Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Daawade, kusoo biirle grey grey, aaraahdaadi waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka halkan aan idinkugu hayno oo aan idinkugu soo gudbino. Haddii Halloween raallu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud abaabul xoogan oo ka dhan ah madaxweyne Farmaajo ka bilaabay Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Fahad Yaasiin oo isna shirar qarsoodi ah ka wada magaalada caasimadda ah. Waxyaabaha kale daawan doontaan waxaa ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo diiday inuu ka duulo Baydhabo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan oo barnaamijkan idinkugu bidhaamin doonana, Shariif Xasan faahfaahin ayuu ka bixiyey diidmitaankaasi, waan ku jejeexi doonaa oo barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa, iyo shaki ka dhashay qorshaha Qatar ee ugu yeertay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warbixinada ayaan bidhaamin doonaa oo aanu idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, kuusoo dhawaada oo kuusoo biira, subscribe saara, legareeya, shargareeya, araahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta. Daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan. Halkan waa Xanta Wararka. Daawade, aynu ku bilowno. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa loo diiday inuu ka duulo magaalada Baydhabo amaba u duulo magaalada Baydhabo. Haddaba siyaasigaasi waa uu hadlay. Siyaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa laga hor istaagay safar uu ku gaari lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ah deegaan doorashadiisa. Wararka ayaa sheegaya in diyaaraddii uu raaci lahaa Shariif Xasan lagu amray in aanay Baydhabo ka soo degi karaynin. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, waxaa markaasi amarkaasi uu ahaa mid ka yimid dhanka Koonfur Galbeed. Siyaasiga ayaa doonaya inuu u tartamo kursiga beeshiisa ee Golaha Shacabka Soomaaliya, kaasi horey ugu fadhiyey wiilkiisa, sida markaasi xogo soo baxaya ay sheegayaan. Sababta loo celiyey ayaa waxaa lagu sheegay in la doonayo in laga reebo tartanka doorashada, iyadoo kursiga loo xiray musharax kale. Is-hor istaagga lagu sameeyey Shariif Xasan ayaa ku soo aaday saacadoon kadib markii uu wasaaradda amniga Soomaaliya ay u fasaxday inuu u ambabaxo Baydhabo, waxaana loo ogolaaday hub fudud, gaar ahaan 7 qoray oo AK-47 ah iyo 7 bastoolado. Balse waxaa tallaabadan ka hor yimid maamulka Laftagareen oo soo saaray amarka lagu celiyey musharaxan. Arrintan ayaa dhalisay dood xooggan iyo hadalheyn badan oo dhanka baraha bulshada ah, iyadoo aada loo cambaareeyey Laftagareen inuu Baydhabo u diido madaxweynihii isaga kaga horeeyey xilka iminka. Shariif Xasan inkastoo uu ka mid yahay mucaaridka, haddana waa aasaasaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynihii ugu horeeyay maamulkaasi. Xayiraadda lagu sameeyey socdaalka Shariif Xasan ayaa daba socota go-aano hore loogu hor istaagay siyaasiyiin uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Shacabka oo loo diiday Baraawe si markaasi loogu soo doorto kursigii uu ku fadhiyey. Haddaba intaasi kadib Shariif Xasan waa uu hadlay, warbaahinta ayuuna hor yimi. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa markaasi ka hadlay ama warbaahinta kula hadlay Muqdisho, waxaana uu sheegay in is-hor istaagga maanta lagu sameeyey ay ahayd mid uusan filaynin, isla markaana loo diiday diyaaraddii u kireysneed inay markaasi u duusho magaalada Baydhabo. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray in safarkiisa magaalada Baydhabo uu shalay markaasi u qorshaysnaa, balse loo sheegay in wax diyaarad ah aysan bixinin, isla markaana maanta markii uu isku dayay in uu u duulo Baydhabo loo diiday. Shariif Xasan Sheekh Aadan sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu inkiray malaaqii beeshiisa lahaa saxiixa kursiga Hob 261, waxaana uu ka codsaday inuu joojiyo ficilada uu wado madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shaki xooggan ayaa ka taagan safar uu madaxweyne Farmaajo ugu ambabaxay Qatar amaba ka dhashay. Su-aalo xooggan ayaa ka dhashay qorshaha ay dowladda Qatar ugu yeertay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markaasi gaaray magaalada Dooxa. Farmaajo ayaa la filayaa inuu markaasi kulamo ula qaato amiirka dalkaasi Tamiim bin Xamad Al Thani, iyadoo la sheegay inay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal iyo arrimo quseeya, sida laga soo xigtay Villa Soomaaliya. Si kastaba, xoguhu waxaa la fahamsan yahay in ujeedka ugu weyn kulankan uu yahay inay labada nin ka wada hadlaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo mar kale Farmaajo u taagan yahay iyo doorka Qatar ay ka qaadan karto. Inkasta oo Qatar ay si buuxda u taageertay Farmaajo 2016-kii, sidoo kalena la filayo inay mar kale taageerto, haddana xoguhu la fahamsan yahay ayaa sheegaya in taageerada Qatar ay siiso Farmaajo.
2022 aysan ahayn arrin huban, ayna xitaa suuragal tahay in Farmaajo loo sheego inaanu is-sharxin. Falanqeeyayaal kala duwan ayaa markaasi sheegaya ama rumaysan in sababta Farmaajo loogu yeeray ay tahay in lasoo siiyo taageero buuxda, halka qaarna ay markaasi la tahay in laga yaabo in Qatar ay wado qorshayaal kale. Dadka qaba in Farmaajo lasoo siinin doono taageero buuxda ayaa ku doodaya in Qatar aysan haysan musharax ka rajo wanaagsan Farmaajo, sidoo kalena daacad u noqon kara sidii Farmaajo uu 5 sano ugu ahaa markaasi saaxiib wacan. Hase yeeshee, kuwo kale ayaa ku doodaya in Qatar aysan 100% Farmaajo isku halayn doonin doorashada madaxweynaha, sababtoo ah, bay yidhaahdeen, Qatar waxay og tahay in xitaa haddii Farmaajo dib loo soo doorto ay adag tahay inuu mar kale Soomaaliya xukumo, sababtoo ah heerka uu gaarsiiyey markaasi magaalada iyo dalkaba. Qatar waxay si gaar uga walaacsan tahay, bay yidhaahdeen, in beelaha Muqdisho ee awoodda badan aysan aqbali doonin 4 sano oo kale oo Farmaajo ah kadib xadgudubyadii uu ku sameeyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay, ayay leeyihiin dadkaasi falanqeeyaasha ah. Arrinta kale ee jirta ayaa ah, bay yidhaahdeen, in xitaa haddii Qatar ay taageerto Farmaajo ay adkaan doonto in xildhibaanada ay codkooda siiyaan, waana taasi sababta loo rumaysan yahay in Qatar ay sanadkan wadato musharax labaad oo lagu sheegay qorshaha Plan B ama qorshaha labaad, balse ay suuragal tahay in qorshaha koowaad uu yahay. Dhinaca kale, warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in dowladda Mareykanka ay cadaadis xooggan ku saareyso Qatar in Farmaajo meesha laga saaro si horey loogu dhaqaajiyo dimuqraadiyadda Soomaaliya ee uu Farmaajo hakad ka geliyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay, ayay leeyihiin. Mareykanka ayaa dhowaan xayiraado fiisa saaray mas-uuliyiin la rumaysan yahay inuu ka mid yahay Farmaajo, kuwaasoo lagu eedeeyey inay markaasi carqaladeynayaan nidaamka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd iyo madaxweynihii dowladdii federaalka ahayd, waxay abaabul ka dhan ah Farmaajo ka bilaabeen Muqdisho, sida xogo soo baxay ay sheegayaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isna sidoo kale shirar qarsoodi ah la yeeshay madaxweynayaashii hore. Sida xoguhu ay sheegayaan, kulamo qarsoodi ah oo aan markaasi warbaahinta loo soo gudbin ayaa la sheegayaa inay ka dhaceen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo markaasi ahaa kuwa markaasi lagu xalinayay arrimaha ka taagan markaasi doorashooyinka dalka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo iminku ay aada isugu dhow yihiin ayaa la sheegayaa in markan uu bilaabay qorshe markaasi uu ku dejinayo siyaasaddiisa furfurnaanta. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegayaa in kulamo uu la qaatay madaxweynayaashii hore dalka, waa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogo soo baxay ay sheegayaan. Kulamadan ayaa la sheegayaa inay ka dhaceen markaasi qeybo ka mid ah markaasi guryaha waa hoteelka la yidhaahdo Decale ee ku yaala airbork, halkaasi oo ah markaasi mid ay ku markaasi ku kulmeen xubnahan, kaasi oo ka cagan ama markaasi ay ama uu ka caganaaba kulankaasi musharaxiinta ama saxaafadda. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, arrinta ku gadaaman socdaalkan iyo kulankan ee labada madaxweyne iyo Fahad Yaasiin hodheelkaasi u wada baxeen oo ay markaasi sida goonida ugu wada kulmeen ayaa la sheegaya inuu yahay mid markaasi Fahad Yaasiin uu ku raadinayo qorshihiisa labaad haddii Farmaajo uu gudmi waayo cid uu dhiso. Si kastoo xaaladda noqotaba, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud midkood ayuu markaasi soo jeedinayaa Fahad Yaasiin in markaasi uu dhiso, sida xoguhu ay sheegayaan. Waxaana markaasi qorshaha ugu weyn uu yahay in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu markaasi qaato doorka dhisitaanka, kaasi oo markaasi loo riixayo inuu kusoo baxo markaasi doorashada dhowaan, iyada oo markaasi la sheegayo in Fahad Yaasiin uu aruurinayo tiro xildhibaano ah, kuwaas oo markaasi uu doonayo inuu ka dhaadhiciyo kulamana uu la yeesho in ay doortaan musharaxa markaasi labadan musharax, gaar ahaan Shariif oo markaasi doonayo inuu markaasi kursiga uu siiyo. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa caan ku ahaa dhowaanahan inuu markaasi kaalin mugli ku lahaa soo bixidda labadii doorasho ee madaxweynenimo ee Soomaaliya, tii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tii madaxweyne Farmaajo, iyadoo markaasi kaalintaasi ay markaasi awood xooggan ku lahayd Qatar.
Iminkana weli waa ay taagan tahay xaalku.